بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, darsiga waa darsigeennii 13aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay ee ku saabsanayd kitaabkeena Rawdat Alanwaar fi siirati الnabiyi almukhtaar sala allahu calayhi wasalam lisheykh almubaarak Safiy Raxmaan Almubaarak Foori calayhi raxmat ullah. Darsigan 13aad wuxuu raacsan yahay kii ka horreeyey ee quseeyey ama ku saabsanaa subulun shataa limuwaajahati dacwa, hababkii kala duwanaa ee mushrikiinta ugu hortagayeen dacwada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gaar ahaan waxaan ku jirnay waddadii afraad ee ahayd waddada ku dhisnayd in ay dood ka keeneen saddex arrimood oo aad muhiim u ah. Arrinta koowaad waxay ahayd oo muranka ay ka keeneen bacthiga iyo isa soo saaridda qiyaamaha, oo yidhaahdeen waxaasi suuragal ma aha, zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu. Doodeeda iyo waan ka soo hadalnay. Waxay dood ka keeneen risaalada nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ku dhisnayd sidee qof bashar ah rasuul looga dhigaya. Markii looga jawaaba haddana ay u guureen, haddii ayba dhacdo in bashar rasuul laga dhigo, maxaa looga dhigi waaye rajulun min alqaryatayni cadiim, yacni qof ka soo jeedo labadii magaalo ee waaweyneed, qof weyn oo magac laho labada magaalo waaweyn ka soo jeedo, Maka iyo muxuu Daa'if. Iyadana waa looga jawaabay. Qadiyadda saddexaad oo dooda ka qabeen oo asal alqadaaya wa asaasu alqadiya ahayd waa qadiyat tawxiid. Tawxiidkii marka waxaan soo sheegnay in ay qirsanaayeen Ilaahay jiritaankiisa subxaana wa tacaala, inuu khaaliq yahay, mudabbir yahay, koonka isaga maamulo, laakiin ay sameeyeen kuwo kale oo ay leeyihiin Ilaahay bay noo dhoweynayaan, oo ay leeyihiin awoodaha Alla qaar ka mid ah ayaa Alla siiyey. Dooda marka oo Allah subxaana wa tacaala uu kula dooday oo Qur-aanka kusoo dejiyey waxay ahayd in Ilaahay kuwan awoodda wax uu ka siiyey yaa idiin sheegay, aqoonteeda maad leedihiin? Su-aashaas ayaa la weydiiyey. Wax daliil ah oo kutubtii hore ku qoran maad haysaan, mase cilmi dadkii hore laga soo gaaray ayaad haysaan? Way ka jawaabi waayeen. Doodoodii marka waxay ku soo ururtay innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummah wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun. Aabbayaasheenna saan ka soo gaarnay, waddadii umaan kusii soconaynaa. Annaga marka daliilna ma hayno, aqoon kale ma hayno. Sidaas ayaa doodoodii noqotay. Wa bi hada aljawaab, jawaabtan oo sidaas ah oo ah annaga aqoon kale ma lihin, wax kale ma hayno, laakiin aabbayaasheenna sidaas ka soo gaarnay, ayaa tabayana waxaa ku caddaaday oo meesha ka soo muuqday cajzuhum, tabardarridooda, in aysan awood ama daliil haynin, taagdarridoodii ayaa muuqatay. Wa jahluhum ayaa muuqday macan, si wada jir ah, yacni taagdarridooda iyo jahligooda ayaa si wada jir ah u muuqday. Faqiila lahum, waxaa lagu yiri haddana, ina Allaha alla yaclamu, waa og yahay, wa antum adinkuse laa taclamuuna, garan maysaanoo ma ogidiine. Fasmacuu minhu, alla ka dhagaysta subxaanahu wa tacaala, maa yaquuluhu, waxa uu leeyahay, oo wayukhbiru bihi, uu ka warramayo shaygaasi, can xaqiiqati shurakaa'ikum, yacni dadkan aad alla wadaajiseen xaqiiqadooda, haaulaa'i kuwan ah, Allah idin sheegaya, Allah garanaye. Fasmacuu minhu subxaanahu wa tacaala, alla ka dhagaysta maa yaquuluhu, waxa uu alla leeyahay, wayukhbiru bihi, isaga uu ka warramayo, oo ah can xaqiiqati shurakaa'ikum, kuwan alla aad la wadaajiseen, yacni xogtooda hoose, dhab ahaantooda, haaulaa'i kuwan Ilaahay baa idin sheegaya, dhegeysta. Marka arrintan marka waxaa la rabaa in caqiidadoodii lagu weeraro, sida saxda ah loo sheego. Yaquulu tacaala, qofka marka daaciga ah ee raba dadka inuu towxiidka iyo waxdaaniyada alle ka saxo, inuu aayadaha adeegsado waay. Muran qajajac looma baahno, qof shaksi ina ataagtana looma baahno, laakiin sida diinta ama Qur-aanka uu u daaweeyey in loo daaweeya la rabaa. Alle wuxuu yidhi ina aladiina, dadka ama waxa ashyaada, tadcuuna aad baryaysaan, min duuni illaahi, horta qabsada kow, cibaadun amthaalukum, addoommo idinkoo kalaawa oo la yaqaano, hebel goortuu dhashay, goortuu dhintay, waxaasoo kale la yaqaano.
Cibaadun amhaalukum macnay xambaarsan tahay. Ay waxaa loo jeedaa innahum iyaga laa yaqdiruuna ma karaan calaa shayin wax mimaa ka mid ah wixii yakhtasu Allahu bihi subxaanah, mimaa kii ka mid ah, yacni ma karaan calaa shayin wax oo mimaa kii yakhtasu Allah, yakhtasu bihi ama yakhtasu quseeyo bihi bilaahi, alla quseeyo subxaana wa tacaala. Waxyaalahan alla quseeyo oo khalqi in wax la abuuro ah, oo in wax la dilo wax la nooleeyo ah, in koonka lagu tasarufo ah, oo alla waxyaalaha u gaarka la yahay, horta ma karaane ogaada. Kamaa annakum sida adinkaba laa taqdiruuna calayhi arrinkaas oo alla la gaarka yahay aydan u karaynin, oo ayaga iyo adinkaba fa antum adinka iyo wahum iyagaba sawaaun waa isku jinjin fil cajzi xagga taagdarrida wa cadami alqudrati karid la'aanta oo aydan kari karin awoodahaasi iyo waxyaalaha inaad samaysaan waad ka siman tihiin. Adinkii ayagaba sawaaun ayaa tihiin kuwa eg oo jinjin ah fil cajzi karid la'aanta, yani muxuu ahay taagdarrida iyo wa cadami alqudrati awood la'aanta waad ka simantihiin oo cibaadun amthaalukum ah. Walidaalika saa darteed ayuu taxadaahum la cartamay. Cartan waxaa la carartaas yeela biqowlihi hadalkiisa ah fadcuuhum waayahe u yeerta bal aan aragne, falyastajiibuu lakum ha idin ajiibeen, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Haddaad bal run sheegaysaan waa kaasee u dhawaaqa ha idin jawaabaan aragne. Wa qaala tacaala alla wuxuu yidhi waaladiina dadka tadcuuna aad baryaysaan min duunihi alla ka soke maa yamlikuuna ma hanan karaan min qitmiirin xuubka timirta ku duuban wax la mid ma kari karaan. Dacfigooda la tilmaama, ay biqadri maa shay qadarkiisa ma kari karaan yakuunu ahaanayo min alqishrati xuubka alraqiiqati jilicsan oo fowqa annawaati laftimireedka korkeeda ku duuban. Min qitmiirin iyo naqiir waxay kala yihiin. Qitmiirku waa xuubka ku daboolan waa, fatiilkana waa liifka yaroo ku dhex jira waa, naqiirkana godka yaroo timirta ay leedahay waa. Intaasbu Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay qoladan Ilaahay keyrkii la agfa fadhiyo dacfigooda iyo taagdaridooda wey. Wuxuu kaloo yidhi alle in tadcuuhum haddii aad baridaanood u yeerataan kow laa yasmacuu ducaa'akum, horta baryada maqli maayaan oo waa wax dhidhintayba mar hore dhinteen. Walow samicuu fardan wa taqdiiran kaba soo qaadba inay ku maqlaan, ma stajaabuu lakum waxba idinkama ajiibayaan. Wa yowma alqiyaamati tana u daran qiyaama haddii la tagane yakfuruuna way diidi doonaan bishirkikum la wadaajinta aad alla la wadaajiseen way inkiri doonaan. Waxay dhihi doonaan waryaa naga taga annaga ma idiin dhahan. Walaa yunabi'uka kuuma warramo mithlu khabiirin xog ogaal siduu alle kuugu warramay, yani sida xog ogaalnimada alle subxaana wa tacaala cid kaloo kugu warramaysa male. Marka awodaadow ha lugo'in. Wa qaala tacaala alla wuxuu kaloo yidhi waladiina kuwa yadcuuna baryaayo min duuni illaahi alla ka soka kuwa ay baryayaan, waladiina yadcuuna min duuni illaah laa yakhluquuna shay-an wax ma abuuri karaan, waxba ma abuuraan. Wahum yukhlaquuna iyagaaba la uumay. Amwaatun weeye kuwa dhintay, hayru axyaa'in ma noola, kuwa nool ma ah. Wax kaaga daran wamaa yashcuruuna maba ay oga ayaana yubcathuuna goorta la soo saari doono iyaga hataa ma oga. Wa qaala tacaala alla wuxuu yidhi ayushrikuuna ma waxay la wadaajinayaan alle maa wax laa yakhluqu shay-an waxba aan uumi karin, wahum yukhlaquuna iyagaba la uumay. Kow walaa yamliku walaa yastadiicuuna aan tari karin lahum iyaga aan u tari karin naftooda nasran, walaa yastadiicuuna aan u kari karin lahum iyaga nasran gargaar, walaa anfusahum naftooda hataa yansuruuna uma hiilin karaan. Bal nintiisa gabay adii muxuu ku tari karaa? Wa qaala tacaala alla wuxuu yidhi wattakhaduu waxay yeesheen min duunihi allaha weyn ka soka aalihatan oo laa yakhluquuna aan uumaynin shay-an wahum iyaga yukhlaquuna la uumay, walaa yamlikuuna aan u tarayn lianfusihim naftooda aan u hanan karaynin daran dhib walaa nafcan dheef, walaa yamlikuuna aan hanan karin mowtan geeri walaa xayaatan nolol walaa nushuura isa soo saarid. Dadka noocaasi oo qubuurta dhex fafadhiyo ku dhex jiro warseed u caabudaysaanood alla ka soke u baryaysaan. Yacni waa caqli celintii u dambaysa weeye alla subxaana wa tacaala. Adi marka laba midaa lagaa rabaa. Waxaan yacni waa marka koowaade kuma maqlo, kuma ajiibi karo, adi wax kuma tari karo, isaga wax isuma tari karo.
Ha ku lugo'ine meeshii waxaad ka helaysid aad, ama adoo og cidlada fadhi, labadaas midkood waay. Uma kadib rataba alla wuxuu kasii dhaliyey uu ka ratibay calaa cajzi haaulaa'i alaaliha, kuwan ilaahyada ah taagdaridooda wa cadami qudratihim iyo awood la'aantooda, calaa maa kii kaanuu ay ahaayeen yazcumuuna kuwa sheegto, waxay sheegan jireen. Yani alla wuxuu ka dhaliyey cajzigoodii qudro la'aantooda ana ducaa'ahum baryadooda kow dheh, waalrajaa'a minhum in iyaga wax laga quudareeyo laga rajeeyo, lagwun wa baatilun inay tahay, laqwi iyo baatil waxaan waxba ka jirin inay tahay, laa faa'idata fiihi wax faa'ida aan lahayn itlaaqan, sideedaba waxaa laga dheefi maayo. Wadakara lidaalika arrintaana alla wuxuu u sheegay bacd alamhila alraa'ica, weliba aad u qurux badan. Tusaalaa lasoo qaatay, waxaa lagu miithaaliyey qof laba macno oo culimmadu ku sheegeen: qof gacantiisoo fidsan biyo u horsaday. Gacantaadoo fidsan haddaa biyo u horsato maxaa ku istaagaya? Waxba. Ama qof meel iska fadhiyo biyo xagga yaallo gacanta u taagay, yani waxba kama dheefayo inuu u kaco oo soo darsado mahane. Kuwan marka waxaasay la mid yihiin. Wadalika mathalan, tusaale ahaan waxaa weeye, qaala tacaala: waaladiina waxa ay yadcuuna baryayaan min duunihi alla ka soke, laa yastajiibuuna ajiibi maayaan lahum iyaga bishayin waxba kama ajiibayaan, ilaa kabaasidi kafayhi kii gacmihiisa fidiyey sida u ajiiba maahan, ila almaa'i qof gacmihiisa fidiyey siduu biyaha u hela uu u gaarsiiyo maahane, ila almaa'i biyaha u gacmo fidsaday, liyabluga faahu afki inuu gaarsiiyo, wamaa huwa mana ahaanin bibaaliqihi mid gaarsiin karo. Gacantiisa fidsan biyo wixii lagu shubo afka gaari maya, waa daadanaya. Ama meel iska fadhiya gacantuu iska taagtay, biyihiina ma dhowa, gacantiisa biyahaas gaari maayaan. Alla wuxuu yidhi: wamaa ducaau lkaafiriina gaala baryadeed ma ahaanin ilaa fii dalaalin baadi unbay ku sugan yihiin. Yani alla keyrkii qofkii baryaahay meel cidla unbuu garaacaya. Soomaalida waxay yidhahdaan laf cad ayuu toobin ku hayaa wey. Uma intaa kadib daca almushrikiina, mushrikiinta alla wuxuu ugu yeeray ilaa qaliilin wax yaro min atafkiiri ah. Bal horta xoogaha yar intaa isku noqotaan fakara. Dee qofka bini aadamka hadduu fakaro, maamiyo, caqligiisa uu dib u raaco, wax badanoo baatil iyo bakti iyo khuraafo u haysto wuu ka tegaya. Laakiin hadduusan caqligiisa ka shaqaysaynin meel cidluu dhex taagnaanaya. Uma kadib daca almushrikiina ayuu alle ugu yeeray ilaa qaliilin wax yar oo min atafkiiri ah, fakirid inay fakaraan. Waxaysu meel inahum kaanuu ay ahaayeen yactarifuuna kuwa qirsan biana allaha alle tacaala sarreeye huwa inuu alle yahay khaaliqu kulli shay inuu yahay way qirsanayeen. Wa ana aalihatahum iyo ilaahyadoodu lam yakhluquu shay-an waxba inaysan uumin way qirsan yihiin. Bal walaa yastadiicuuna inayna karin an yakhluquu inay uumaan shay-an ay qirsan yihiin. Bal hum iyaga anfusahum naftooda inay makhluuquuna kuwa la uma ay yihiin lilaahi alla u sugnaaday way qirsan yihiin. Faqiila lahum haddaba waxaa lagu yidhi min baabi anniqaashi walxiwaar: fakayfa sawaytum saad u sinteen bayna Allaahi alkhaaliqi allaha khaaliqa ah iyo alqaadiri awoodda le iyo wa bayna haaulaa'i almakhluuqiina kuwan makhluuqiinta ahe alcajazati taagta daran saad u sinteen. Kayfa sawaytum saad u sinteen baynahumaa dhexdooda fi lcibaadati cibaadada iyo waducaa'i baryada, allaha khaaliqa ah ee koonkan iska leh iyo midkan makhluuqa ah saad u sinteen. Fa inakum adinka tacbuduuna allaha allaad caabudaysaan, wa tacbuduuna haaulaa'i kuwana waad caabudaysaan, wa tadcuuna allaha allana waad baryaysaan, wa tadcuuna haaulaa'i kuwana waad baryaysaan. Say ku dhici kartaa? Afaman yakhluqu mid wax uumay miyuu la mid yahay kaman axad laa yakhluqu waxba aan uumin? Afalaa tadakkaruuna miyaydan waxba waansamayn? Caqligiinna xaguu jiraa? Garaadkiinna xaguu jiraa? Sideed waxa u aragtaa? Waa su'aal cajiiba soo maha? Su-aashaas jawaab ayaa rabtaa. Jawaabta hadduusan qofka haynin inuu isdhiibo waa waxa mushkilada. Marka haddaadan jawaabna haynin, in aadan isdhiibtana rabin, in aad baadil iyo been iyo wax aan sal iyo raad lahayn in aad ku dul wareegto inay dhacda imaanayso. Haye, falamaa goortii wujiha ilayhim loo jeediyey hada su'aal, markii su-aashan loo jeediyey oo la yidhi waad ogtihiin inuu alla wax khalqay, kuwaan waxba aysan khalqin, maxaad u sinteen haddii la dhahay, buhitu waa wareereen. Wadahabat canhum waxaaba ka tagtayoo gacmahoodii ka baxay xujatuhum gartii ay wateen iyo xujadii ay wateen wax isku soo aadisteenna meeshii way ka baxday. Fasakatuu way iska aamuseen, wanadimuu way shallaayeen.
Warnimayahu, maxaa daliil noo ah? Ilaa ninkan in lala doodo oo daliil la keeno laiska dhiciyaa la rabaa. Wixii talo farahoodii waa ka baxday. Uma kadib tashabathuu, waxay isaga dhigeen, biamrin baatil, arrin baatil ay isaga dhigeen, oo ahayd tii maalintii hore aan soo marnay shalay ama cashirka hore aan ku soo marnay, oo ahayd inaa wajadnaa aabaa'ana, tii unbay ku dhigeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen, ina aabaa'ana, aabbayaasheenna, kaanuu waxay ahaayeen min caqili albashar, basharka kuwa caqli badan. Yaa idiin qirsan? Macruufiina, kuwa lagu yaqaanay ahaayeen, bidaalika, caqligaasi, fii maa bayna annaasi, dadka dhexdoodana in ay dad caqli badan ahaayeen waa loo yaqaanay. Qad ictarafa, wuu qirtay, wuu qiray, ictarafa, wuu qirtayoo wuu qiray, bifadli cuquulihim, caqligooda badnaantiisa waxaa qiray addaani waalqaasi, mid dhow mid fog. Annaga dad waxaan ka dhalanay aad muxuu adduunka looga yaqaano caqli badan, caqligooda la wada garanayo, dadkaasina waddadaas ayay mareen. Wahum iyaga kulluhum dhammaantood kaanuu waxay ahaayeen calaa hada diin. Fa kayfa yumkinu, say suuragal ku tahay marka, an yakuuna, inuu ahaado, hada diin, diinkan, dalaalan, baadi, iyo wa baatilan, been inuu noqdo, say ku dhici kartaa, maadaama aabbayaasheeni ay haysteen, aabbayaasheenana dad aqoon-yahano aho adduunka yaqaanay ahaayeen? Walaa siyamaa, kumaba sii jirto, wa aabaa'u nabiyi, nebiga aabbayaashiis, iyo wa aabaa'u lmuslimiina, muslimiinta hadda oo annaga waan toosnay ku haaya nafsadooda aabbayaashooda, kaanuu waxay ahaayeen calaa hada diin, diintaana haysan jireen. Marka maxaa annaga nala ku haystaa? Kuwaanba iyo nebiga aabbayaashiisaba diintaana ku sugnaayeen. Waxaa la dhahaa qofka marka la doodaayo, haddaad aragto wixii laga hadlaya waxaan ahayn inuu doodiisa la aado, ogow, yacni qof waxaaya ma meesha la isku hay meela ahayn qofka ka daba wareegaa maanta oo dhan. Faradda calayhim, alla ayaa ku radiyey korkoodii, biannahum, iyaga aabbayaasha, maa kaanuu, inayan ahayn, muhtadiina, kuwa toosan. Bal ka waran aabbayaasha hadday ahaayeen kuwa aan toosnayn, baadimaa ku raacay? Walam yacrifuu, ma aynan garanin ayaa lagu radiyey, biannahum iyaga maa kaanuu inayna ahaynin muhtadiina, kuwa toosan, oo walam yacrifuu, aan garanin, sabiila alxaqi, xaqa waddadiisana kuwa garta inayan ahayn ayaa lagu radiyey. Walaa salakuuhu, iyo xaqa waddadiisa inayan raacin. Mar haddii sidaas la dhahay, maxaa ka dhalanaya? Haddii la dhaha ma hanuunsanayn, waddadii xaqa ma ay garanin, ma aysan raacin, maxaa ka dhalanaya? Wayastalzimu, waxaa ka dhalanaya, haada kan, annahum iyaga kaanuu inay ahaayeen daalliina, kuwa lunsan, laa yacqiluuna, aan garanayn, shay-an, walaa yahtaduuna, aanan toosayn oo hanuunayn. Waqad qiila lahum, waa lagu yiri, bidaalika axyaanan, mararka qaarkood, bilishaarati, si tilmaan ay ku jirto, iyo walkinaayati, si muxuu ahay qarsoodi ay ku jirto, oo waa loo maldahayo, waa loo madax salaxay, toos looma dhihin. Wa axyaananna bisaraaxati alkaamila, war cad ayaa lagu dhahay aabayaashiinu way lunsanayeen. Mithla qowlihi tacaala: inahum, mushrikiintii, alfow, waxay heleen, aabaa'ahum daalliina inay yihiin, oo fahum ay ogaadeen, fahum iyaga calaa aathaarihim, raadkood ayay yuhracuuna, sii degdegayaan. Aabbayaashaasoo daalliin ahaa ayay sii dabagalayaan wey. Haadihi min jiha, tan waa dhinacan markaan eegno doodii iyo muranka ku dhisnayd oo waxa ay wadeen dhinacaas markaan ka eegno. Haadihi min jiha, tani waa dhinac. Wa min jihatin ukhraa, dhanka kale, akhada almushrikuuna, waxay gudagaleen, yukhawifuuna annabiya, nebiga inay ka cabsiinayaan, iyo walmuslimiina, min aalihatihim ay ka bajinayaan, ay leeyihiin ilaahyada haddaa wax ka sheegtaan waa laidin dardarayaan, balaaya idinku dhacayso. Saas waa ilaa hadda dadkaas uga cabsiinayaan khuraafiistayaasha oo dhan. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, inakum, adinka Maxamed iyo ragga la socdo, asa'tum aladaba, aadaabtii ayaad xumayseen ood waa aadaab xumayseen, ilaa aalihatina, oo maxaa ku xumaynay? Bibayaani cajzihim, taagdarridooda ayaad caddayseen ood ku dhiirateen. Fahum aalihada sawfa yaqdibuuna calaykum, waa idin caroon doonaan, markaasay fatuhlikakum, idin halaagaysaa, aw takhbidakum, ama idin dardaraysaa, liajli dalika. Aayadda qur-aanka sooma ahayn markii laga hadlaya ribada, laa yaquumuuna ila kamaa yaquumu aladii yatakhabaduhu shaydaan, midku shaydaan taqaantuqiyo ama uu dardaray ama uu muxuu dabagediyey. Sidaas oo kale waxay leeyihiin shaydaan muxuu ahay aalihada way idin caroon doonaan, Wayna idin dabagedin doonaan. Wa haada kaasina waa kamaa kaana alawaluuna, sidii kuwii hore ay ahaan jireen, yaquuluuna kuwa yidhaahda lirusulihim. Hadalkaas ay leeyihiin takhwiifka ah unbaa kuwii iyaga ka horreyn ay dhihi jireen. Maxay dhihi jireen? In naquulu oran mayno ilaa ctaraaka, waxaa un ku asiibay oo balaaye iyo muxuu ahay mushkilad kugu asiibay. In naquulu maa naquulu oran mayno ilaa ctaraaka, waxaa kugu asiibay bacdu aalihatina ayaa bisuu'in xumaan kugu asiibay. Ilaahyadeenni qaar ka mid a ood wax ka sheegteen ayaa idiin dardaray. In naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu qaala inii ushhidu allaha washhadu annii barii'un mima tushrikuun. Nimankan marka dhinac doodaasay ka wadeen, dhinac takhwiifay ka wadaan oo nebiga iyo saxaabadiisa ay cabsi gelinayaan oy leeyihiin waxaan haddaad ka hor imaataan ogaada balaaya idinku dhacayso, asnaamta haddaad wax ka sheegtaan. Mar walba ahlu baatilka yacni la damco in la saxane sidaan bay u dhaqmaan. Atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. Waxa a kala hadlayso waxaan ahaynna way aadayaan. Waradda alla wuu radiyey calaa daalika, arrinkaasi wuxuu ku radiyey bitadkiiri almushrikiina, mushrikiinta in la xasuusiyey, iyo wa ilzaamihim in lagu ilzaamiyey oo lagu dhejiyey oo muxuu ahaye bimaa kaanuu kii yushaahiduunahu ay arkaayeen leylan wanahaaran. Waxaa lagu ilzaamiyey oo lagu ilzaam waxaa la lahaa qofka lagu xoojiyey, lagu adkeeyey. Yani mushrikiintii waxaa lagu radiyey in la xasuusiyey oo weliba lagu adkeeyey waxyaalihii ay arkayeen leyla wanahaaran. Asnaamtan ay leeyihiin waa idin dile waa idin dardare, hor wax meeshooda ka dhaqaaqaya ma ah. Duqsi hadduu wax ka qaato ma ka qaadan karaa, kuma arkayaan, gacma ma leh, yani caqligooda lala sheegay. Marka wixii ay arkayeen ayaa la xasuusiyey. Oo wahiya waxay tahay ee arrintaasi la xasuusiyey ana haadihi alaaliha, ilaahyadan asnaamtan, laa tastadiicu ma karto an tataxaraka inay dhaqdhaqaaqdo ama ay ka durugto min amaakiniha goobaheedii. Wax un meeshii la dhigay iska yaallo waa roob hadduu ku da'aayo, hadduu soo dhaco aan toosayn, haddii la jebiyo aan hadlayn, haddii la riixo aan idhaaf dhahayn. Marka laa tastadiicu ma awoodo an tataxaraka inay sikato min amaakiniha wa tataqadama ay hor u dhaqaaqdo aw tata'akhara ama ay dib u dhacdo shay-an wax yar, maba awoodo, meeshay taagtaagan yihiin. Waxaa kaaga daran laa tastadiicu ma awoodo an tadfaca inay celiso can nafsiha sharan ay ka celiso. Marka mid aan isagaba dhaqaaqayn oo isaga wax iska celin karin, fa kayfa tastadiicu siday u awoodaa an tadura almuslimiina muslimiinta inay dhibto oo wa tuhlikahum ay halaagto. Waxaan ama dhaqaaqayn oo tabarba lahayn, qofka hataa haddii la arko wax dhaqdhaqaaqayo awood lahoo awood iyo xoog kuu sheeganayo ku burburinayo oo ciidan lahoo la garay oo asiga ordaayo, laakiin wax meel iska taagan see muslimiinta u dhibay. Su'aala la warsado qur-aanka u warsaday suuratu Caraaf aayadda 195aad. Alahum ilaahyadan aa caabudaysaan ma leeyihiin horta arjulun lugo yamshuuna biha ay ku soconayaan? Yamshuuna biha muhiim waa lugo way leeyihiin inay dhahana laga yaaba oo wax u qorqoreen wax lugo eg ay u sameeyeen, laakiin lugahaas lagama hadlaye. Arjulun oo yamshuuna biha ma leeyihiin? Amase lahum ma u sugnaadeen aydin gacmo yabdishuuna biha waxay ku qabanayaan? Gacmo oo iska taagtaagan in loo sameeyo waa laga yaabaa, laakiin gacmo wax lagu qaban kara ma leeyihiin? Am lahum ma u sugnaatay acyunun indho yubsiruuna biha waxay ku arkaan? Wax caagag waa loo gelgelin karaa taagtaagan. Am lahum aadaanun ma leeyihiin yasmacuuna biha wax ku maqlaan? Jawaabtooda waa maya. Marka waxaan waxna arkayn, waxna maqlayn, socon karin, wax qaban karin, see nooga cabsi gelinaysaa? Qul waxaa ku tiraahdaa Nebi Maxamedow, udcuu u yeerta shurakaa'akum waxaa Ilaahay la wadaajiseen, suma kadibna kiiduuni idhakra, falaa tundiruun ha ii kaadinina saacadna. Awooddiin waxaa haysaan soo daaya. Kuwa soo ma arkin ku dhahayo booranaha iyo waxaan wadaadaha iyo mingiska ay dhahaan waa laydinku soo daynaa. Qofka ahlu tawxiidka waxba ka qaadi maayaan, laakiin qofka aan caqiidadiisa saxnayn baa lagu waabsanaa oo laleeyahay balaaya idinka haynaya ka leexa meesha. Wa duriba lahum waxaa loo yeelay bimithli hadihi almunaasaba. Muxuu dhahay? Wa duriba lahum waa loo yeelay bimithli hadihi almunaasaba bacd alamthaal, tusaalooyinka qaarkood asariixati cadcad. Yani meelaha qaarkood laa tastadiic tataxarak koob sooma ahayn ow tadfac can nafsiha sharan, miithaal cada loo keenay. Waduriba lahum waxaa loo sameeyey bimithli hadihi almunaasaba, munaasabadan oo kale Xaaladan oo kale bacdu alamthaali sariixa, tusaalooyin cadcad ayaa loo keenay. Haye, mithlu qowlihi tacaala: yaa ayuha annaasu, dadow, duriba mathalun, tusaale ayaa la idiin sameeyey ee fastamicuu lah, dhegeysta. Qur-aanka cajiib wa sida uu dadku u aqli celiyey iyo sida maanta mangaabyadu aysan u fahmayn. Ina aladiina, dadka, tadcuuna aad baryaysaan, min duuni illaahi lan yakhluquu, ma uumaan, dubaaban, tuqsina ma uumi karaan, walow ijtamacuu lahu, hadday u soo ururaan hataa. Wa in yaslubhum adubaabu, tuqsi hadduu ka qaato, shay-anne laa yastanqiduuhu minhu, kama dhacsan karaan. Dacufa daalibu, kii wax raadinayana waa daciifi, walmatluub, kii la raga dalbayay, labadaba isma dhaanto wey. Tuqsiga iyo iyagu waxba isma dhaamaan, midka la baryayo iyo kan wax baryayo waxba isma dhaamaan. Wa mithlu qowlihi tacaala ayaa loogu saraaxooday: mathalu aladiina, kuwii tusaalahood, ittakhaduu yeeshay, min duuni illaahi, alla ka soka, awliyaaa, gacal samaystay, kamathali alcankabuuti, waa bahashi maxaa dhihi jira, caaro oo kale, ittakhadad yeelatay, beytan, guri. Guri cadweligaa ma aragta? Dhaxan ma celiyo, oo kuleyl ma celiyo, oo roob ma celiyo, wax uu tara lama arko. Wa ina awhana albuyuuti, guryaha waxaa u liito, la beyt alcankabuut, caarcaaro gurigeeda u liito, low kaanuu yaclamuun, hadday wax og yihiin. Kuwaana saasoo kale xuub caaro ayay ku hoos jiraan. Waqad bayana, way caddeeyeen, bacdu almuslimiina, muslimiinta qaarkood ayaa waxa ay caddeeyeen, cajzahum, taagdarridooda. Gabayuu ku caddeeyey biqowlihi. Waxaa lagu sheegay, dad badanaa lagu sheegay, waxaa kaloo sida gaarka aad u malaysaa inay u badan tahay Raashid ibnu Cabdirabbihi Sulami, Abu Uthayla ama ibnu Cabdillaahi Sulami, labada waa la akhriyo. Sanama oo Suwaac la dhaho uu lahaaye qiso ku sheegaano, kiyo wuxuu arkayba bahal dacaw isaga korkaadinaya. Markaasuu yiri: waxaan arabbun miyaa yabuulu thuclubaanu, dabac uu ku kaadinaya, bira'sihi? Laqad dalla, waxaa hoogay oo dulloobay, man axad baalat calayhi, ay korkiisa ku kaadishay, athacaalibu, dawacyada ay ku kaadiyeen. Waxaas meelaha iska yayaalo, roobka ku da'ayo, baktiga ku da'ayo, ma Ilaahay subxaana wa tacaala u barbardhigaya? Falamaa wasalad, markay gaartay, annawbatu, yani isudhidhiibkii waa noobada, mar boqolaa hadlaysa soo mahe, ilaa mithla haadihi almusaaraxa, isu caddayntan markay gaartay oo la yidhi waxaan caabudaysaan wax wax og ma ah, waxa waaye wax ay galaan lama arko. Haaja almushrikuuna, mushrikiinta ayaa kacay, wamaaju, way isdhex mareen. Haaja wamaaja waxaa laga wadaa qofka cari intuu la kaco isdhex yaaco isigoo dhan. Haaja almushrikuuna ayaa kacay, wamaaju, way isdhex mareen, wasabu almuslimiina ayaa caayeen, xataa sabuu, ilaa ay ka caayeen, rabbahum, rabbigoodii Allah subxaanahu wa tacaala, ilaa ay ka caayeen. Fa ama almuslimuuna miya faqad nahaahum, Allah ayaa ka reebay subxaanahu wa tacaala. Fa ama almuslimuuna miya faqad nahaahum Allah, Allah ayaa ka reebay subxaanahu wa tacaala, can mucaawadati, in ay macnaha ka caada dhigtaan, maa yusabibu dalika, arrinkaa wax sababayo oo ah in ay gaalada mar walba caayaan oo inay Ilaahay caayaan wax keenayo iska dhaafaa layidhi. Wa qaala fi suurati Alancaam, alle wuxuu ku yidhi: walaa tasubu aladiina, aayadda 108aad weeye, walaa tasubu, ha caayina, aladiina, dadka, kuwa yadcuuna baryaaya, min duuni illah, aladiina waxa yadcuuna ay baryayaan, min duuni illahi ha caayina. Walaa tasubu, ha caayina, aladiina waxa yadcuuna ay baryayaan, min duuni illah. Maxaa dhacaya marka? Fayasubu Allaha, alle ay markaa caayaan. Maxay alla u caynayaan? Cadwan, collaytan iyo xaasidnimo, bikayri cilmin, aqoon la'aan. Yacni haddii aad waxaas wax ka sheegtaan oo asnaamtu waa xun tahay iyo waa aad dhahdaan, allay caynayaan. Meesha marka masalada culimada waxay ku soo qaataan maxduuraadka iyo marka la rabo in muxuu ahay munkar la celiyo waa inayna ka dhalanin wax ka weyn. Masaladii aad taqaaneen ee usuuliyiinta aadka uga hadlayeen. Intaa kadib, wa ama almushrikuuna faqad qararuu, waxay qireen, go'aamiyeen, maya, waxay go'aansadeen. Qarar waxa waaye iqraarkii ma. Wa ama almushrikuuna miya faqad qararuu, waxay go'aansadeen, ixbaata dacwa, dacwadii in la burburiyo, dhulka la geeyo, ixbaad lagu sameeyo ayay go'aansadeen. Wasadda ayay go'aansadeen in dadka laga hor istaago, can sabiili illaahi, jidka Alle, bidaqdi, culays saarid, walquwati, awood, iyo walcunfi, qasab iyo dirqi dadkii diinta looga hor istaago. Daa'iman saas waa markii xaqa caddaado xoogaa bilaabanaya iyo xabad iyo Waa idin dilaynaa. Faqaama, wuu joogsaday, kullu kabiirin, mid kastoo weyn, wa ra'iisin, mid kastoo madax ah, bitacdiibi man, qof cadaabidiisa ayuu u istaagay, aamana, alla rumeeyey, oo min qabiilatihi. Markay awood waayeen, dagaali bila dadka inay laayaan. Taasi marka waxay ahayd qodob ka mid ah tallaabooyinkii ay qaadeen. Labo, wadahaba, way aadeen, jamcun, koox oo minhum, madaxyaweyntii ka mid ah, ilaa Abi Taalib. Limaada? Liyakufa, isna inuu reebo, huwa, isaga uu reebo, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle inuu ka reebo, can iddacwati ila Allah, dadka Ilaahay diinta ugu yeeray. Waa arki doonaa xaajaysiga inay la xaajaysteen, muxuu ahaaye, Abu Taalib iyo siday ula hadleen arrimahaasoo dhan waa arki doonaa, cashiradeena kalaa ku qaadanaynaa. Marka waxaa la rabaa marka, walaalayaal, qofka daaciga ah marka uu rabo inuu dacwo fidiyo, waxa ugu horeeyo dadka aad ugu yeerayso towxiidka inay noqoto. Tan labaad, sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka saddexaad ayaa madaahirta iyo waxyaalaha lamidka ah iyo tajmiilaadka iyo taxsiinada markaasaa la aadaya. Laakiin markaa dacwadaada ka bilowdo waxyaala iska tajmiila iyo taxsiinaad ah oo towxiidka aad daciifiso oo sunnada aad daciifiso oo aad tiraahdo kulla man habba wadabba, hadhow waxaa arki doontaa in aad duur cidlo ah ama laf cad toobin ku haysay. Dacwada marka meeshii Nebiga ka bilaabay oo ambiyada ka bilaabeen, towxiidka ah laga bilaabo. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxi ilayh annahu laa ilaaha ilaa, soo ma jeedin? Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, maxay ahayd? Ilahay wuxuu yiri, waxaan u diray Nabiyullaahi Nuux, ina arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi faqaala ya qowmi icbudu Allah, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban faqaala ya qowmi icbudu Allah, wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan an icbudu Allah, wahaakada. Yani nebi ma jiro ilaa towxiidku dadku ugu yeeraa. Walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allah wajtanibu taaguut. Towxiidka markaa lagu dadaalo, Ilahay towxiidka hanagu dilo, Ilahay towxiidka hanagu dilo iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala Allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.